Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale muuqaal cusub iyo walaashin Bishaaro Channel. Soo dhawaada haddaa nagu cusub tihiin, gacan furan kusoo dhawaada. Haddaa hore nala joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Subscribe-ta, like-ta, share-ta noo kordhiya, asxaabay, aada iyo aadna ugu mahadsan tihiin. Laba jibaara dee asxaabay, war maa wadeynaa. Maxaa maantana soo arkay? Waxaan arki jiray dumar isxanta oo iscaaya oo waxaan ku iri live-afka isu soo fariista oo stresskooda uga faa'iideysta dadka oo cay, waxaan ku iri inabaan caadi ahayn soo tabiya oo maaragtay saa u waraceeya. Maan arki jirin nin rag oo gabar intuu meeg usoo qaatay dhulka la galaayo. Nin meeshaan waxaan ku taageeri jiray si uu heesaha ula qaado oo heesaha maaragtay ula jiibinayo oo maaragtay uu fanaan u yahay, laakiin kuma taageerayo inuu gabar walaashiis ah intuu usoo fariisto uu aflagaadeeyo, xataa haddii isaga kusoo dhegto. Macaadalaha iyadiiba isaga ku dheganayn uu isagii ku dhegan yahay. Gabar la qabo oo marwe ah oo meel dhiga, adi maxaa badaas ku geliya niyaho? Shimee nimankiina meega noo soo qaateen. War yaa Ilaahay yaqaano, saana way dhacdaa ileen, wallaahi bila, war saana way dhacdaa. Bal iisoo qora, guys. Wiil meeshaan ah TikTok anoo iska wareegaya maanta, ilmaha marka iskuulka geysta le dhac ha iga soo horbaxo. War ninkaa ninka fanaanka ahaa heesaha la qaado, Cabdidiini wiil la dhaho fanaan ah heestiisa ah, markuu wiilkan soo qaadayo, walaa like waa fiirsan jiray, maasha Allah, aan waa saari jiray like-ta. Laakiin wiilkii Hodan Online meeg u qaadanayo oo dhahayo, "Anaa aqaan shaqadaada oo kusoo saarana, waa kusoo qaadana, waa kaa yeelaa, waa kaa reebaa, ninkan waa kaa fura." Waxaan dhahay, see wax u jiraan? Maxaa dhacay? Adduunkii ma isbedelay? Caawan raganimadaadii. Adigaba waxaan soo daawaday channelkaaga adigoo maxaan ku rahdaaya xaaskaaga xaamilo u duceynaya, u heesaaya. Gabar walba inuu wiilo dhasho saa u jecel yahay, inuu nin qabo saa adiga naagtaada u jecesha u jecel yahay. See camal adiga maxaa kaaba sii noqday? Gabadhaada waa ammaananaya, waa u heesanaya, waxaa leedahay uurkeeda iyo adduunkeeda iyo caloosheeda saa u salaaxanaya. Gabar islaameedna waa ku maqan tahay. Ma malaynaya inay gabdhaha damiir la-aan yihiin, walaalow? Yaa inta aan damiirta lahayn iyagay u taalaa, laakiin anaga gabdhahana lagama maro, saaxiib. Weligay anoo gabar ku dhegana muu maleynaa in la isoo dhigaayo. Yaa please, hala kala xishooda rago, gabdhaheena faraha nooga qaada. Hodan Online kumaba jirta boqortooyo. Naag walba naagtay ka karti badan tahay baa lagu soo dhegaa. Ani waa ogaada waxaan mar hore. See idin dhah, see ku yaala? Gabdhaha mid walba miday ka karti badan tahay aa la iska laalaadiyaa. Naag aan doqonahoo fadhiga makacdada ah cidna ma soo qaadato, laakiin naagba naagtay ka karti badan tahay, ka adadag tahay, ka wax karsan tahay, waxaa la jecel yahay in cagta la saaro. Mana dhaceyso, because dayax cidna ma qarin karto, waa dayax. Ma fahantay? Maasha Allah, bal ila
Aniga caay maayo, waa gabar, laakiin wax baa soo dhidhigi. Waxay samaysaa soo dhigi, waxay dishaa idii u taala, wax iguma gelin. Aniga dowlad baan qaba ways, maxaan ka qaban aniga? Dulmiiley baa tahay. Dadka live-ka soo kale ma cafinayo. Adaa in lagu cafiyo u baahan, adaa in lagu cafiyo u baahan. Dadka cafis weydiiso, ma fahanti? Live-kana soo gal, si fiican ugu hadal. Aniga waan soo galay, dad baan balansan, live baan soo galay, isdiyaari. Hawrihii xumay ka dhamaatay. Miskiinkaasna dil, kan kalena dil, wax kuwama soo harin. Miskiinka kalena dil. Dad baa dhahay in adeerkii aan ka furto naagta, ii sheeg maxay samaysay. Marka aniga marka haddaad warka sii wadid, waxaa samaysaan sheegi. Groupkaas soo wadatidna aad page-keyga keensatay caytamaayo. Haddii warka sii wada tiya live-ka caytamaysaa maqlay marka.
Sida Carabta idiin salaama marka hore. Marka xigta, gabadhan ninkeeda maalintuu dhintay ilaa iyo abtuna waxaa ku haysiin qaarkiin ninkeeday dishay, ninkeeda inuu dhintay ayadaa sabab u heed. Ninkaasi u guursada darteed ninkeedii hore usoo dishay. Nin wadan sharcila ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, oo meedka intaana la aasin sababuhu u dhintay la baaraya, waxaa taagantahay ninkeeday dishay. Haba dishabo, cadeemo noo keena, wax noo sheega. Dadkiina dhowrkii biloodba hal mar lasoo boogaya ninay dishay. Walaalayaal, war sugan noo keena oo ahayna gabadhaa dembiga hala qaybsanina. Ma fahmaysid? Waxaa ka hadloosiin waa dhiig. Gabadhaa dembigeedana hala qaybsanina. Anagana dad daawado oo jecel oo subscribe u saaro YouTube-keeda tini maalintay cusbeed ilaa iyo hadda ku xiranaan hane. Barnaamijyada dambi baarista kala baroo bar waa daawada aniga, haddaysan 80% iyo 70% ahayn. Marka gabadhan dee walaalayaal dembigeeda hala qaybsanina oo ahayna xog suganna siiya. Ninay dish, ninay dish.
Inay dishay aa ku heysiin, mase waxaa idin siray waxyaabaha ee daawatay ee dambaarista, mase waxaa idin siray dhaqanka iyo libiska iyo waxyaabaha ku cusub hadda markay ninkan guursatay aa ku aragteen oo ninkii hore markuu la jooga aadan ku arkinin? Miyaa shaki ka qaadeen mise war sugana haysin? Warka kooban isiiya.
Naayaada gabadha u duceeya, hambaliya dhaha. Mideeda labaad, Hodan Online waa naag caqli badan. 2023-daa la maraaya. Faarax maba la isku hadlay wax la dhahay. Dantaada bisaal fiirsada. Abuu Bidaarta ma wataa? Laba iyo saddex wuxuu qabaa ku qaadanaysaa. Nin naag qabin haddaa guursato, xitaa naag luu raadinaa. Xoolaha adi lagaa xasdo, xabiyuu maheey, xabiyuu samar suu kugu hayo, samar samar uu kugu hayo, uu lacagtuu aruuray akoon naag ku aroosa. Danta kugu jirto maxay tahay? Nin naag qaba haddaa aroostina, samar wax la dhahay ma jiro. Lacagtaada afka hore waay. Abuu Bidaar la'aanteedna adduunka wax joogayo male. Adduunka arkaysin Abuu Bidaaraa kala wado. Lacagtaas oo doolarka daayalaysid, nin iyo naag hab u joojininba. Mideeda labaad, gabadha walaasha haddii lagula arooso wax qiimo malaan. Ha soo dhawaato, ilmahaaga walaalood unbay badinaysaa. Marka mashquulkana joojiya, reebaadiyaalaad tihiin. Nin naag qaba leebal aroosaa sanadkan. Naagta aqli badan saas lee ku fikiriya. Wow, baryahan waxaa Nairobi qowgeeda wadnaha istaagin. Wow, naagihii reebaadiyaasha oo laga dhaadhicin jiray. Naayaa, maxaa ka falaysaa inta lasoo waco ninkooday kaa ceshanaya? Asxaan ina wax kugu sheegaya maa malaysaa? Ninkay kuu diidaya inaad guursato. Abaay macaanay, ilmihiisa 2 bilood iskuulka waa lagu leeyahay, iskoris waaye, habeenka ma sooydo. Anaa ku qaldamay. Haddaa ku qaldanta, maxaa guriga ku dhigay? Naayaa, baati eris waaye, labada beriyo kaa dhanaansan aan naga dhanaansado. Waa soo soconaa. Kow dhaha, miyaraa u soo soconaa. Laba dhaha, min weynay ku bishaareyso. Aniga waa soo socda, waa soo soconaa. Aniga tiimkeyga waxaas ma qorno. Late besta Abu Bidaar, I love you, nolosheydi macaanay Abu Bidaar. Haddiiba sankana laga geliyo sideed xataa qaba, anaga waa rabnaa. Wow, Faarax weji malaha, ilmihiisu kusoo tagay. Waatana naag kalo aroos la dhigooya. Maxaa naga galay? Marka anaga danteena fiirsanayna, free stress. Adoo naag ama u aroosaa lahayn, lacagtaa tartiib u qaadanaysa, wax walbana og ku bishaa.
Inaa Etoobiya ku Caddayn,
Oo Hodane, haddaa 25 25 haddaa jirtid, same age aan hebe.
Wait, xabiibtideedii.
Inta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhaasaan rabaa inaan ka hadlo. Horta aniga daf isoo tiri, daf bay isoo tiri, ma garanaysaa? Dadkana daf lama dhaho. Anigu waxaan ka hadlay, waxaan u hadlay si wanaagsan, waxaana ka hadlay wax jira. Shalay bay ahayd oo ay naag ninkeeda qaadatay oo daftay oo reer dumay, shan caruur iyo toddoba caruuro leh oo lagu kala tegay ee guri dumisay. Ma calfaninoo waa taas, ninkii waa dhaafay. Intay laba dhashay agoon bay maanta haysataa. Mar labaad bay haf iyo balow tiri oo reero afar iyo saddex caruuro leh daf tiri oo ninkii ka qaadatay, oo weliba inkiraysaa oo leedahay maxaa aniga iga og tahay oo beenta iiga sheegaysaa. Been ma ahee, waa run, run weeye. 25 bay halkaas leedahay, waa jiraa. 25 ma jirtid. Xitaa wadankaa laygu keenay baa leedahay, documenti kan wadanka lagu keenay baa xitaa qarisay dadka markay ku weydiiyeen. Beentaa weeye, 25 laguguma keenin. Sharciga wadankan 29 years old baa ku joogtaa hadda aan hadlayo, xaalkan now aan hadlayo, age 29 ku joogta, laakiin ma jirtid, ma jirtid. Aniga daf isoo tiri, ma inaan kaa weynahay waa ogolahay, laakiin ma inaan ku dhali karo wejiga aan dhali karo. Habeenkii daraad ahayo tegay weeye, kuma dhali karo. Dhowr iyo soddonna kama yarid, 35 haddaa ugu yaraato, 35, 25 baadan ahayn, 29-ka aa ku joogto baadan ahayn, maxaa la dhahaa, 29 baadan ahayn, 30 baadan ahayn, haddaa ugu yaraato 35-aa jirta adaa ila.